Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan hore u soo sheegnay inaynu nahay asalkii aadanaha oo dhowr goor ku soo celcelinay, dhowr clip, dhowr cashar aan ku soo celcelinay. Haddaba inaynu nahay asalkii aadanaha, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaanu sheegnay inuu ku aasan yahay buurtan ku taalla ee magaalada waddanka la yidhaahdo Sri Lanka, ee 170 kilomitr u jirta caasimadooda Colombo ama Colomba. Haddaba Colombo ma ahayn berigii hore, Colomba ayaa la oran jiray. Taariikh kolka la baaraya waxaa la raadiyaa magacyada magaalooyinka ayaa la raadiyaa, waxaa la raadiyaa magacyada dadkaas ku nool meesha ayaa la raadiyaa, waxaa la raadiyaa dhaqankooda ayaa la raadiyaa, waxyaabaha ay ku dhaqmaan ayaa la raadiyaa. Kolkaabaa heli kartaa xaqiiqda dhabta ah ee ku hagi karta, xaqiiq kugu hagi karta ayaa heli kartaa. Haddii kale waa iska dabameeraysan uun, wax xaqiiq ma haysid, ama buugagtii reer galbeedka qoreen unbaad raaci. Buugagta reer galbeedka qoraan markaad aragtid ha raacino, marka hore bal eeg, ka fiirso magacan ay meesha ku qoreen ama waxaan ay meesha ku qoreen sidee bay isku keeni karaan. Markaa baa ogaan kartaa xaqiiqda. Waayahay, boqortooyinba ballaaran waaweyn ayaa ka jiray dalkan. Ugu horeysa tii faraacinada oo halkaana joogtay, boqor Baraxuu Raage oo waddanka Bunt la oran jiray ama dhulkii udgoonka loo yaqiinay. Haddaba Bunt waa dhulkaa ilaa iyo maaragtay xeebta Casab lagu tago, waa Bunt bay ahayd berigaa Bunt. Marka dhulkan Bunt, dhulkii udgoonka, dhulkii ilaahyada, dhulkii barakaysnaa inuu yahay dalka dal waxaa meesha maaragtay dalalkii, macnaa magaalooyinkii ugu waaweynaa ay ahaayeen magaalada Zaylac, magaalooyinka ugu waaweyn ee iminka beri dhoweed laga bedelay, Bandarqaasin laga bedelay ee loo bedelay Boosaaso loo bedelay, saldhigyadii waaweynaa bay ahayd ee maaragtay boqortooyadii Bunt ayay ahayd. Raadadkii weli way jiraan, raadadkii dhadhowaana way jiraan, kuwii hore ee aasmay ee weli wax ka soo jeeda, wax ka soo muuqda way jiraan. Sidaas la mid a Zaylacna way jiraan, raadadkii way yaalaan oo ilaa iyo Boon markaad tagtid raadadkii waad arki, qaar weli sii muuqda ayaa jira aan weli baabi'in, kuwii qarnigii toddobaad iyo qarnigii wixii ka dambeeyey, qarnigii shanaad ee milaadiyada marka laga soo bilaabo diinta Islaamka markay soo gashay. Ciyaaraha marka hiddaha iyo dhaqanka waxay tilmaamaan qaarkood ayaan aan idhaahde waxay ka turjumaan faan, macnaha wax la yidhaahdo isla weyni, ismuujin inaynu nahay asal. Haddaba Nebi Aadan calayhi salaam inuu Colomba, reer Colomba haddaba waxay ahaayeen dadka ugu casriyeysan, ugu ilbaxsan ayay ka mid ahaayeen, waayo egaba waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen, reer Bunt bay ahaayeen. Waxaad ku garanaysaa kolka isku ekaashaha laga soo tago, DNA-ga ayaa caddayntii ugu dambeysay ah oo E1B1B ayay yihiin qolada la yidhahdo, weliba Tamiilka qolada loo yaqaan loo garan ogyahay Tamiil E1B1B ayay noqdeen, waxayna joogaan meesha la yidhaahdo Sri Lanka. Haddaba dhulka wuu iswada haystay, dhulka wuu iswada haystay berigii hore, wuu isku dheganaa. Badahan waxaan beri dambe ayuu Ilaahay sameeyey badahan, Ilaahay beri dambe badaha way jireen jiritaan ahaan, laakiin badaha dhulka u dhexeeya ayaan ka wadaa. Waxa weeyaan marka aad taariikh ka hadlaysid ama aad doonaysid inaad maaragtay wax caddayn ah, waa inaad u haysaa. Haddii aadan caddayn haynin waa maca salaama, waa maca suruura weeyaan. Waa in caddayn loo helaa. Kolkan ka hadlaynay boqortooyadii Yubida, kolkan ka hadlaynay boqortooyayaashii kale, waa wax waliba waa inay caddayn lahaadaan. Gaalo waxay tidhaahdaa dhulka iyo cirka way isku dheganaayeen. Gaalo waxay kaloo tidhaahdaa.
Dhulka uu soo yaraanaya oo cirka ayaa weynaanaya. Gaala markaa leeyahay waa reer galbeedoo idil, wax alla wixii cad gaalaan nidhahnaa innaga. Marka annaga waa uga horreynay, 1443 sannadood ka hor ayaanu ogeen inuu dhulka sii yaraanayo, inuu dhulka iyo cirka isku dheganaayeen. Kolkaa kadib uu Ilaahay kala fajiyey oo kala fogeeyey oo ka dhigay dhul iyo cirka kala dhigay. Waynu ognahay, Qur-aanka laynoogu sheegay, Qur-aanka yaa laynoogu sheegay. Raalli. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا تؤمنون. Miyaynan arkaynin dhulkii iyo cirkii isku dheganaa inaynu kala saarnay oo aan biyahana ka yeelnay, yani wax walba aan ku noolaynay? Yani Ilaahay aayaadkiisa waxa weeyaan mucjisaad weeyaan. Qur-aankan waa mucjisaad isaga dhan oo waan ka horreyna annaga nimankan galbeedka hadda wax qorqorhaya. Wasamaa banaynaaha biaydiin wa inaa lamuusicuuna. Ilahay wuxuu yidhi cirka innagaa samaynay, waana sii fidinaynaa, sii ballaarinaynaa. Marka yani dhulka wuu sii yaraanayaa. Sidaas la mid a Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay wax waliba. Markaad baratid Qur-aanka tafsiirkiisa, aad baratid ee aad baratid axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, indhaha runta ayaa kuu furmaya. Indhaha runta kuwani maaha, waa halkan quluubta. Mar hadduu Ilaahay kuu furo, cid kuu celin karta ma leh. Ilbaxnimadeyni hore ayaa soo noqonaysa, ilbaxnimadeyni hore adduunka aan ku qabsannay oo ilaa ma South Africa aan ku tagnay oo ilaa ma Asiada fog aan ku tagnay. Dadkan dhalinyaradan haatan ama dadkan badankooda in yar mooye ma rumaysna waxaan galbeedka ay qoraan inay yihiin marin habaabin. War Moldavia meesha la yidhaahdo adaa xukumi jiray beri, adaa beri maamul u hayn jiray, ilaa South Africa ayaad xukumi jirtay, ilaa iyo Masarna iska badaaba, faraacinadii baa ahaydba. Waynu ahayn faraacinadii, waynu ahayn. DNA gii baa caddaynaya, caddayn kaloo loo doondoonaya. Waxaan aad ugu baraarujinayaa dhalinyarada inay bal taariikhda baaraan oo baaraan oo maaragtay si cilmiyeysan u baaraan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aan runtii bilxaqiiqa aan maaragtay Soomaalinimo ugu hambalyeynayaa telefishinka la yidhaahdo Airo TV iyo Mudane Abrone oo had iyo gooraal isku taxallujiya ogaanshaha baarista. Marka sidaas lamida dhalinyaradu ku baraaruga idinkuna inaad baartaan, wax soo saartaan. Weliba dalkeena wuxuu u baahan yahay archaeologist, wuxuu u baahan yahay ethnologist, wuxuu u baahan yahay philologist, wuxuu u baahan yahay anthropologist. Intaaba waynu u baahannahay. Waxa la barto, aqoonta waa muhiim, aqoontu waa muhiim, waa muhiim. Maankaaga geli oo Qur-aanka ha ku dheernaato, ha ku salaysnaato diinta Islaamka. Maaha dhaqanada kale gaalada inaad qaadatid, adiga soo jiida gaalada, adiga kaalaya dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.